Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa laba kulan oo muhiima oo Premier League, nadiga kubadda cagta Manchester United iyo barbariya lagu qabtay Everton, iyadu maanta dhibicdii ay ka heleen ciyaartii ka dhacday Masraxul Axlaam, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddii aan ku horeyno, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay gashay barbaro, islamarkaana waxay luminaysaa laba dhibic, halkii saddex ay ka qaadan lahaydna dhibic qurabe iyadoo markaa keliya kusoo koobaysa wixii saddexda dhibcood ahaa. Ninkii markaa Rafael Benitez aha mar kale ayuu isagu imanaya garoonka Old Trafford, isagoo hogaaminaya naadi kale, wuxuuna ku guuleysanaya inuu guuldarre ka badbaado. Markan ma sahlanayn kulanku, wuxuu ahaa mid aada u xiisa badnaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United waxay lahayd waqtiyo wanaagsan iyo weliba waqtiyo ay liidatay, waqtiyo markaasi qurux badnaa oo goolal ay dhalin karaysay, fursado ay abuurtay, wax badanna ay samaysay, waqtiyo markaa laga ficnaa, halisna iyadoo ay la kulantay, islamarkaana mashaakilo biljumla iyadoo laga arkay. Dhammaan waan dul istaagi doonaa wixii markaas iyada United ku yimid kulankan. Marka laga hadlayo xidigaha uu soo xushay macalin Ole Gunnar Solskjaer, David De Gea oo goosha, islamarkaana Luke Shaw, Wan-Bissaka, Victor Lindelof iyo weliba ninkii Raphael Varane. Imaa qadka dhexe waxaad arkaysaa ninkii Fred iyo weliba McTominay. Sidoo kale waxaad arkaysaa ninkii Anthony Martial ahaa, Bruno Fernandes, Greenwood iyo weliba Cavani. Lama filaanku wuxuu ahaa inaad aragtaan Cristiano Ronaldo oo isagu kaydka fadhiya, islamarkaana la isweydiiyey maxay tahay sababta Cristiano. Dabcan waa wax fudud marka la eego inaad tidhaahdid Cristiano kulamo badan buu isagu ciyaaray min Villarreal ilaa kulamadii kale, sidaas daraaddeed waa nasiinaya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaad u nasiinaysa adiga? Manchester United miyay u nasiinaysa xulka qaranka wadanka Portugal? Waayo kulamada ugu dambeeya toddobaadkan iyadu waxaa la aadi doonaa kulamada FIFA, lama soo noqon doono ilaa iyo toddobaadka kadib ayay noqon doontaayo, bartamaha bisha Octoobar ayay noqonaysaa. Ee ma dhow xitaa toddobaadkan haddii uu dhammaado, kan ku xiga uu dhammaado, kan kusi xiga ayuu noqon doonaa in horyaalada la soo celiyo ama naadiyada la ciyaaro. Marka adigu yaad u nasiinaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Mise isaga ayaa doortay in qeybta dambe isagu soo galo? Iyaduna calaamad su-aal baa ka taagan. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United qeybtii hore ciyaarteedu waxay ahayd mid cajiibaysa, markaana dabcan way ficnayd ilbiriqsyada qaar, dhinacyadna way ka xumaayeen. Maxay ka xumaayeen? Maxayse ku ficnaayeen? Marka la eego kubadeysada kooxda kubadda cagta Manchester United qeybtii hore, iyagu way haysteen kubaddu, waxayna ay ku qasbeen kooxda kubadda cagta ee Everton iyagu inay marka gadaal u laabtaan. Everton marka la eego kubadaysada way ku qasbaneyd inay dhiibto kubadda, maxaa yeelay iyagoo aan haysan xidigo cajiibo, sida tusaale Calvert Lewin, ninkii Richarlison ahaa iyo xidigo kale ayaa ka maqnaa kooxda, islamarkaana lama filaan kuma ahayn in markaas iyagu kubadda ay dhiibaan. Laakiin 68% United inay haystaan, shan shoot ay tuuraan, afar shoot ay markaasi target ay ka dhigaan, dhammaan waxay ahaayeen waxyaabo positive ah oo kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United ah. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United in kubadaysadeeda iyo weliba wareejinta iskudayada inay ku ficnayd dood kama taagna, laakiin mashaakilaad baa jiray, mashaakilaad biljumla oo markaasi caddaa. Waxay ahayd iyadoo isku dayeysa United natiijada inay hesho, laakiin khatar baa jirtay United. Mar kasta kooxda kubadda cagta Everton isku daydo goosha kooxda kubadda cagta United inay gaarto, si fudud bay iyadoo ku gaaraysaa, si jilicsan, si markaasi difaaciyan kooxda daciif ay ahayd. Waxaad garan karaysaa mar kasta isku daydo markaasi in laad iyadoo garabka ay ka keento naadiga kubadda cagta Everton way awoodeysaa. Tusaale, waxaad arkaysaa kubado badan oo halisa in markaa laadad garbaha ay ka yimaadeen, isla markaana bokiska iyagu ay soo galeen. Waana ka hadli doonaa sababihii ka dambeeyey. Dabcan ninkii Bruno ahaa goolka isagu caawiyey, dhammaan waan ka hadli doonaa. Laakiin marka la eego fursaddii ugu horreysay United iyadoo heshay, waxay ahayd markaasi nadiga kubadda cagta United xidigada weerarka Cavani ayaa madax ku dhuftay kubad Bruno uu soo qaaday. Dabcan qaabka u badbaaday ninkii Pickford ahaa aad buu u fiicnaa, laakiin cajiib buu ahaa Cavani. Cavani bedelkiisa waxaan uga soo horjeedo waan sharaxi doonaa dhaqaaqida iyo sida u wareeriyey, waayo waa xidig marka ay adag tahay inaad ilaalisid booska uu istaagayo, islamarkaana sida difaacyada uu kaaga jiidayo ama xitaa uu kaaga sakinayo si masaaxo iyo boos kale aad u heshid. Waa wax aad u fiican oo ninkan aad u yaqaano, islamarkaana wareerinaya. Marka nadiga kubadda cagta United xidigii dhaqdhaqaaqaya ayuu ahaa, garabkana Martial maanta waa wanaagsanaa marka la eego, inkastoo nadiga kubadda cagta United xidigeeda mashaakilo badan uu isagu qabo. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa durba loogu jawaabay kubad kale uu isagu helay Rondon, islamarkaana gudaha bokiska lasoo dhigay. Rondon kubaddaasi gudaha bokiska lasoo dhigay oo uu isagu isku dayay kubadda inuu kiciyo, iyadoo marka hal taabasho uu ka dhigi lahaa, haddii hal taabasho oo duubid uu ka dhigi lahaa qaabka marka Jamie Vardy oo kale, si uu ay dhalan lahayd kubaddaasi ama xitaa halis bay noqon lahayd, De Gea badbaadin lahaa. Laakiin wuxuu isku dayay markaa isagu kubadda inuu kiciyo, Wan Bissaka ama xiddig kale United baa yimid, uu ku shuuda, waana laga socodiyey, sidaas bay kusoo baxday. Okay, mar kale waxaad arkaysaan Demiral, xidig cajiib inuu isagu yahay. Fred waa marka xidiga United aniga halkan aan uga soo jeedo. United qadkeeda dhexe Fred ma maamuli karo, mana markaasi hogaamin karo, sababtoo ah waxaad arkaysaa qaladaadka isagu galay. Ugu yaraan saddex gool ayaa looga dhalinaya United. Sidoo kale muwaajahada hal iyo hal marka uu xidig la kulmo waa laga qaadaya kubadda. Taa waxay tahay marka xidigaaga burburiya ama irtikaaska adigu haddii uusan sidaas samayn karaynin waa mushkilad marka.
Naadiga kubadda cagta United xidigeeda Demiral, marka naadiga markaa Fred waxa uu isagu ahaa qalad miduu galay, isla markaana islaaxidii kubad ka qaad ayaad aragteen inuu la orday Demiral, waana kubaddii uu isagu badbaadinayay De Gea. Gool xaqiiqi ayuu ahaa, aad buuna u xooganaa shuudkaasi, laakiin hal gacan buu ku badbaadiyay. Cajiib buu ahaa ninkii David De Gea ah, laakiin qaladkiisa waxaa loo xisaabinayaa ninkii Fred ahaa. Waxaad arkaysaa daqiiqadii 33aad Cabdalla Dukure mar kale markaan ku leeyahay garbaha naadiga kubadda cagta United way ka lidatay, laad lasoo qaaday, bokiska ayaa lasoo geliyay, Cabdalla Dukure ayaana ku shuday, waana tii Wan-Bissaka isagu uu ku imanayay. Wan-Bissaka ku imaanshihiisu booskaasi Wan-Bissaka lagama rabin, waxaa laga rabay xidiga garabka markaas isagu halkaa Shaw ah dhinacaas uu ka yimid. Sidoo kale qaladka xidiga burburyaha Fred iyo McTominay awen, waayo booskaas iyaga ayaa ku shaqo lahaa markaas iyagu inay kubadda ka ilaaliyaan. Dabcan waxay ahayd qalad kale. Markaa naadiga kubadda cagta Manchester United goolka Bruno isagu dhaliyay cajiib waa, weliba xitaa Martial markaa Bruno ayaa markaas caawiyo, Martial ayaa dhaliyay, laakiin qaabka goolka isagu u caawiyey unbelievable buu ahaa, waayo ilbiriqsiga afar xidig baa ilaalinaysay. Afar xidig markay ilaalinaysana waxay siinaysaa xidiga kale inuu kuu furnaado, islamarkaana boos uu kuu qaato, ilaalin la-aan qofna aysan ilaalin, maxaa yeelay xidigihii oo dhanba waxay soo aadeen Bruno. Waxay ahayd United inay ka faaidaysta. Markaa si qurux badan ayuu isagu u dhaliyey. Dabcan nadiga kubadda cagta United intaa wixii ka dambeeyey waxay lahayd fursado dhowra oo iyadu ay ku daashay. Nadiga kubadda cagta United 35 daqiiqa Cabdalla Dukur ayaa mar kale aragtay markaasi. Sidoo kale doorka Alan muhiim ayuu ahaa, laakiin haddana maanta si weyn uma fiicnin. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United qaybtii dambe isku daya bay lahayd, laakiin wax walba waxaa bedelay bedeladii macalin Ole Gunnar Solskjaer. 56 daqiiqo wuxuu doortay isagu Ronaldo inuu soo geliyo iyo weliba ninkii markaasi ahaa Jadon Sancho. Sancho isagu ma aha qaabka qurux badan mid ku jira, laakiin maanta marka laga hadlayo qaybtii hore Martial isku daya buu lahaa goolka kasukow, xitaa dabcan garabku waa uu isku dayay, waa dadaalayay marka la eego. Sidoo kale Cavani ma ahayn in la bedelo, maxaa yeelay ritmiga iyo qaab ciyaareedka dhanba isaga ayuu ku tiirsanaa, waayo dhaqaaqiisa aad buu muhiim u ahaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaad arkaysaa garab uu aadaya, waayo Ronaldaha waa fiican yahay isagu soo gelidiisa, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waqtigaas wuxuu ka fasaadinaya kulanka o dhan, sida kelmaddu macno u leedahay, kulankii buu fasaadiyey, wax kastana way isbedeleen. Waxaad aragtay marka naadiga kubadda cagta United oo dhibaatootay, mashaakil la kulantay, meel dheer iyadu gaari weysay, isla markaana wixii ku dhacayna waad ila aragtay. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United marka dhibaatadaas bay iyadu qabtay, isla markaana qaabkaabaa looga adkaaday. Kooxdu mashaakil ahaan biljumla bay iyadu gashay, isla markaana wax badan ma aysan iyadu samayn. Fiiri daqiiqadii ugu dambe, waxaad garan karaysaa gool iyadu in laga dhaliyey, isla markaana Yerry Mina uu ka dhaliyey. Dabcan kubaddaasi ka waran waxay ahayd mid markaas iyadu ah la garan karayay, laakiin goolka markaan usoo noqono barbaraha Fred baan kusoo noqonaynaa. Luke Shaw ha qaladka waa qaadanaya, halkii ay ahayd kubadda inuu ilaaliyo, isla markaa macnaha xidiga booska qaadanaya Tosin isagu inuu ilaaliyo halkii kubadda uu aadi lahaa, laakiin waxay noqotay United afar ilaa saddex xidig iyada ugu yaraan in ay kubadda marka Cabdalla Dukuri aadaan, mid foul tactici ama mid foul markaa dilaya xidiga, waayo Ronaldo goolka barbaraha marka laga dhaliyey waxaad arkaysaa kaamarada in lagu qabto uu leeyahay: "Maxaad u dili weyseen? Maxaad?" Fred baa lala hadlayaa, maxaa yeelay waxaan ku idhi mar kasta uu xidig la kulmo kubadda waa laga qaadanaya ama xitaa waa la agmaraya, maxaa yeelay ma awoodo inuu isagu la dagaalo. Marka naadiga kubadda cagta United ma garan karayo maxaa Van de Beek booska lagu tijaabin laayahay haddii marka, waayo adiga waxaad joogtaa guuldarro guuldarro, waayo mustawaha uu isagu ciyaaray xitaa ma xumayn markaas Van de Beek, laakiin fikirka markaas Solskjaer wiilka markaasi siirka la baxay ma garan karayno fikirkiisa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa markana geli doonaa. Kubadda cagta Blues Chelsea waxay u ciyaareysay sidii wadada guulaha ay ugu soo noqon lahayd, islamarkaana Tuchel wuxuu doonayay inuu kasoo kabto laba guul darro adag oo soo gaartay. Mid waxay ahayd Yurub, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus ayay ku horkufeen, taasoo keentay markaasi naadiga in laga shakiyo tayadeedii ama xitaa laysta yidhaahdo quwaddii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea way isdhintay. Tuchel ciyaarta kadib mar wax laga weydiiyey guuldarrooyinkii Man City ee markaasi Premier League iyo weliba markaa Juventus iyo weliba Yurub, waxa uu sheegay 100% naadiga kubadda cagta Chelsea awoodeed inay yaraatay ama markaa hoos u dhac laga dareemayo, laakiin wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea in iyadu marka awoodoodii meeshay ka baxday. Arrintii ugu khatarsaneyd ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea maalmihii lasoo dhaafay la kulmaysa waxay ahayd in aysan fursado badan sameynaynin, in aan la arkaynin fursado badan oo markaasi iyadu goosha ay kula tagayaan, isla markaana goolhayaa uu badbaadinayo. Laakiin maanta waxyaabo badan oo positive ayaa laga arkay, inkastoo gool laga dhaliya, haddana waxyaabo badan oo boqolkiiba markaan ku dhihi karayo 80 ay kaga fiicnaayeen kulamadii hore ayaan maanta aragnay. Weliba xitaa markaad aragtid fursadaha ay abuureen, inta shuuda iyagu tuureen, isla markaana inta jeer ee markaa goosh iyagu ay gaareen, waa wax markaa lagu ammaanayo, isla markaana Tuchel uu ku guulaystay in shaxdiisa uu kala bedelo. Marka la eego kulankan, wuxuu soo xushay 3-4-3, waa taqaanaan oo Diamond isaga ku ciyaarayay. Chalobah Wiilka diamondka akademiyadda laga soo saaray Blues, wiilka akademiyadda uu kaga soo baxay, weliba xitaa dahab bay soo saaraysaa akademiyadda Chelsea, sida kelmadu macna u leedahay. Thiago Silva, Antonio Rudiger, isla markaana dadna akademiyadoodu bal iyo buunshay soo saaraya, nina akademiyadiis dahab buu soo saaraya. Waa la kala tegay markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea goosheedu waxa uu markaasi ugu jiray ninkii Mendy ahaa, Ben Chilwell iyo weliba Kovacic iyo Loftus-Cheek iyo weliba Azpilicueta. Halkan waxaad ka garan karaysaa Tuchel isagu inuu doonayo isbedel. Ma aha macalimiinta iyagu suga ilaa wax ay ka dhacaan. Macnaha markii guuldarada ay dhacday, wuxuu doonay inuu kaga faa'iidaysto guuldaradan xidigaha kale iyagoo aan ciyaarin waqti dheerna iyagu joogay in fursad la siiyo si iyagu markaa ay isu muujiyaan, isla markaana ay ula tartamaan xidigihii markaa isdhigtay ee hore. Dabcan Odoi ayaanu aragnay, Loftus-Cheek ayaanu aragnay, sidoo kale waxaanu aragnay Timo Werner. Kulamadii hore kaydka bay ku jiri jireen, laakiin markaan si ay uga faa'idaystaan fursadooda. Lukaku lama taabtaanka ayuu ahaa. 4-2-2 bay ku ciyaari Southampton, koox dhibaato badan cajiiba, laakiin naadiga kubadda cagta Blue Chelsea wax badan kuma qaadan kulanka inay guda galaan. Fursad ilaa labo ilaa saddex ilaa afar, min midig ilaa iyo bidix ilaa iyo gudaha garoonka. Absolutely Blues bay waxay ay sameeyeen fursado dhowra. Waxaad garan karaysaa imise jeer buu Timo Werner isagu maanta isku day sameeyey. Wuxuu ahaa mid ka mid a kulamadiisii ugu wanaagsanaa. Waan ogahay dhamaystirka mushkilada inay ka jirtay, isla markaa dhowr fursad uu cunay, laakiin ha ka tegin inta jeer isagu markaa uu dhaqaaqayay, masaaxooyinku ku socday, sida markaa fursado uu abuuray, inta jeer isagu markaa uu kubadda ku taabtay ama lagu siiyey bokiska iyo weliba xitaa meelaha u dhow. Macnaha Blues waxay ciyaartay qayb cajiiba qaybtii hore, laakiin mashaakilku wuxuu ahaa fursado badan inay lumiyeen. Goolka koowaad wuxuu ku yimid kubad markaa madaxa ahayd, isla markaana uu dhaliyay Chalobah, wiilka diamondka. Oon kuu sheego, waxaan ku yidhi akademiyadda Blues Chelsea waxay soo saaraysaa dahab, sida kelmaddu macna u leedahay. Adiga waxaa doonta iska soo saara markaasi, laakiin qaybtii markaasi hore waxay kusoo gabagabooday goolkaasi, inkastoo isku dayo ay lahayd, isla markaana ay dadaashay kooxda kubadda cagta ee markaas Southampton, laakiin haddana wax badan ma aysan sameyn, sababtoo ah Chelsea waxay iyagu ku guuleysteen. Khatar way jirta oo ay sameynayeen mararka qaar oo markaa garbaha, sababtoo ah markay ku ciyaaraysa kooxda saddex difaaca, khatarra way sameynaysaa kooxda kaasoo horjeeda, maxaa yeelay way horumarayaan markaasi difaacyada. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa inay sii sugnaadeen difaacooda, gaar ahaan Rudiger oo fursado badbaadiya qaybtii hore markaan ka hadlayno. Dabcan way jiraan dhowr shuuda isku dayda kooxda Southampton, laakiin haddana ma aysan iyagu helin. Intaa wixii ka dambeeyay, naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea qaybtii dambe waxay iyadu markaasi xoogaha hoos u dhac baa laga dareemay, oo sidii hore maahin ritmiga ciyaarta isbeddel baa ku yimid, hoos u dhac ayaanu aragnay. Waxaad aragtay markaa kooxda mashaakil inay la kulantay, isla markaana sidii hore iyagu aysan ahayn. 2 ilaa 3 fursad ayaa un kaliya laga sheegi karayay ilaa iyo bedelo marka uu isagu sameeyey. Mount buu soo geliyey, xidigo kale buu ciyaarta ka saaray, isla markaana Jorginho baa marka la saaray, Kovacic baa markaasi waad aragteeno isla markaana lagu soo bedelay. Macnaha Jorginho baa la keenay, Kovacic isagu waa ciyaaray. Dabcan Mountain waa la soo geliyey. Waxaad aragtay markaa fursado dhowra kooxda inay samaysay. Heer kubadaysadeedu ay gaartay kooxda guud ahaan 62%, 20 shoot bay turtay Blues. Goolka labaad waxaad arki karaysaa inuu ahaa mid markaasi laga soo shaqeeyay, weliba xitaa qaybtii hore laba gool ay dhaliyeen markaasi iyagu, midna waxaa dhaliyay Timo Werner qaybtii hore, midna waxaa dhaliyay Lukaku oo laga diiday. Laakiin ugu dambeyn Timo Werner waa dhalinaya markaasi, waa uu dadaalay, isla markaana cajiib buu ahaa, aad buuna ugu farxay markaasi goolkaas isagu dhaliyey, inkastoo Ben Chilwell goolka saddexaad loo markaasi loo qoray isagu, sababtoo ah gudaha ayuu kasoo celiyey markaasi. Intaa waxay ka dambeyn naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea, waxaad aragteen Blues oo dadaalaysa, isla markaana cajiiba, unbelievable. Kama shakin karaysa Blues qaabka iyagu ciyaareen, wax walbana waxay hayeen kuwa ay ku dadaaleen, isla markaana absolutely cajiibayaan. Wadada guulaha bay kusoo noqonayaan. Guushan waxay imanaysaa waqti adag, maxaa yeelay laba kulan oo guuldarra ayay ahayd. Weliba xitaa haddii ay ku filaan maanta dhibaato bay ku noqon lahayd, sababtoo waxaa la gelayaa toddobaadka FIFA, macnaha ma jirayaan kulamo, waa lagu mashquulaya. Marka Blues waa sidaasi, xidigaheedu waa fashilmeen, Tuchel tacticadiisa halkaa bay ku ekaatay, laakiin waa aamusinaya toddobaadyadana waa lagu marka xoogaa waa laga mashquuli doona halkii lagu mashquuli lahaa. Imaa naadiga kubadda cagta United waanu sheegnay, isla markaana warka ugu weyn wuxuu yahay guriga Catalaanka. Ninka guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yihahdo Joan Laporta, waxa uu isagu si cad u sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inuusan ka tegaynin ninka Koeman natiijo kastoo caawa kasoo baxda. Macnaha malagiisii baa galay, waa iska soo laalaabanaysaa, meel baad dhiganaysaa, laga yaabay tactic inay ka tahay, laakiin haddana ha ka tegin. Qowlka markaa madaxweynuhu waxa uu yahay mid rasmi ah, ee islamarkaana officially naadigu ay ku ballan qaadayso ninkan inuu sii joogi doono natiijo kasta oo ka dhalata. Laakiin marka la aado kulamada FIFA ay aamusan tahay dunidu, mashquul badan warbaahinta ay ku jirto oo ay ku mashquuli doonto guriga Catalaanka, waxbaa dhici karaya. Blues hambalyo, waxaad tihiin wiilal cajiiba, tayadiinni iyo weliba unbelievable baad soo noqsateenoo wax badan baa laydin ammaanaya. Salaamullahi calaykum.